Dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baa noo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku galno, annagaa u baahan waxna dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartaydu way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartaydu way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala anbabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in leego ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay 1-deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday Midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey waxaanay ku caddahay communiqueyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77, 78-kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay, rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna, waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meeltaala. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61-kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobayey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30-kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya. Inqilaabkii 10-kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Keydya lahaa, Allah u naxariistee, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taalla. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazelwood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood galeen. Markaa waxay daacadu yihiin oo haddii ay cidila xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde u qaadi karaa. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun oo dalkaba jooga, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeertenia, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhaho. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub. Dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisi wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halku geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000.
Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland, oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshaddii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hadeeraha lagu daro haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso 1961-kii, 6dii Abril waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiye ay qoreen qolada maaratay xuquuqda aadamiga ayaa si dhitayna u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntahay la eegayey diyaarada magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidmo luga. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50-kaa kun ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taan ku laayeen, in ka badanoo laabakeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umu leh, da' leh, waayeel leh. Waxaa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixinin. Waa la cirib tiray taarikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey.